War ceebay tacaal, war ceebay tacaal, ceeb looma dhinto. Manchester United koox roose qabto ay iska celin waayeen caawa, weliba iyagoo gurigooda ku dheelayaan aa caawa caadi loo baarta kooxdii Manchester United eed. Waxaa la xitaa haddii anaga roose qabno, dhibcaha waa naga dhigaynaa, dhiga dhibcaha la. Ugu dambeyn United dhibciyaa laga dhigay. Kaalinta 10aad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayaa caawa waxay nagu soo dhowayaan hoodi hoodi. Assalaamu calaykum. Maliijeeda kaalinta 10aad ee kala sareynta horyaalka Premier League ee Manchester United kasoo dhawayaan. War YouTube ka subscribe saar, like saar muuqaalka, like saar si meel la dhusii gaaro. Aada u mahadsantahay. Ciyaartii caawa soo gudugalo. Horta jawiga ciyaarta iyo sabaxanka ciyaarta qaabkay ku bilaabataba, labada kooxood guulay wada raadinayeen. Sababtaa markaad fiirisid labada macalin formationka kusoo galeen, waa macalimiin guul doonayay inay markaana kulankan ay badiyaan. Ugu dambeyn Evertona saddexda dhibcood qaadatay, oo waxaa lagu leeyahay 43 sano kadib Everton waxay ku badiyeen garoonka Old Trafford, weliba ciyaar kusoo dhammaatay 1-0. Bilowga ciyaarta qaybta hore ee kulanka, kooxda Everton iyo Manchester United ba labada kooxood waxay hayeen kuwo is ilaalinaya. United markaad fiirisay qaabkay ku bilowday, Everton waa laga gacan sareeyey, oo weliba Everton daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta si kal ilaabaa loo weeraray, oo weliba saa'id ah, maxaa la weerara cir iyo dhul loogu keenay, laakiin roosa la dhiibay. Weliba ani hadda ma aqaano roosadaas qaabkay sax ku tahay iyo qaabkay khalad ku tahay, waa fahmi waaye. Marka maskaxdeeda isweydiiyey, su-aalo badan isweydiiyey, waxaa iisoo baxday roosadaasi inay hawad u tuuro. Sababtaa saddexda dhibcood aan dhigani, saddexda dhibcood aan inaa United ka dhigo waa ka dhigay. Waxaana go'aansaday roosadaas markay maskaxdeeda isku laabatay, isku laabatay, waxaa go'aansaday inay hawada ka saaro. Laakiin dhacdan oo kale waxaa lagu leeyahay 2008-dii miya ama 2003-dii ay dhacday. Stoke City ciyaaryahan ka tirsan aa roose la siiyey. Roosada maxaa lagu siiyey ciyaaryahanka Stoke City ka tirsan? Ciyaaryahan saaxiibkiisa uu gacan qaaday. Ugu dambeyn rosa la siiyey. Sidoo kale 2008-dii dhacdadan way dhacday. Laba ciyaartooy oo Newcastle ka tirsan ayaa isfeeray. Ugu dambeyn rosa la siiyey labadooda. Labada ciyaartooy ee Newcastle waxaa la dhihi karaa labadooda way isfeereen aa la dhihi karaa, rosa la siiyey. Laakiin dhacdadan caawa ciyaaryahan saaxiibkiisa canaanta waaye, wax kale oo weyn ma jirin. Ninkii gaayahay dharbaxsho u geliyey, war si fiican u dheel banoonigu dhah. Ma maqli jirti qof, ma maqli jirtay qofkan canaanta ugu darto? Ma maqli jirtay canaantaa kicisa? Ma maqli jirtay energy siisaa dharbaxshada? Ma maqli jirtay? Waa kiin dharbaxshaa loo geliyey, indhuhu furtaba caawa. Ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey caawa wuu jabhadeeyey, wuu dagaalamay. Weliba kubad wuxuu badbaadiyey oo special oo gool dhala rabtay ninkii Mbeumo ahay oo u dhalin rabay oo badbaadiyey, ama diyaal intu soo siiyey oo jag luka siiyey. Ugu dambeyn weliba Mbeumo waa jil oo isdhaa rigoora lagu dhigo. Roosadaasay qaateen. Wixii roosadaas ka dambeeyey Everton difaacoodii waxay markaan ku xisaabtamay inay dhulkooda ilaashadaan. Dibay u laabteen. Dib ugurasho ma maqli jirtay? Qofkan dib ugurasho sameeya ma maqli jirtay? Everton dibay u laabteen. Ugu dambeyn waxay dhaheen dhulkiina ilaashanaynaa, half spacekeena ilaashanaynaa, counter-attack gaadinaa, wax kale oo ka jira male meeshaan. Ugu dambeyn Everton markii roosada la siiyeyba difaacooda ay galeen counter attack. Waa kana hal kubad way la soo ordeen, la soo ordeen. Ugu dambeyn ninkii Halahay wuxuu ku dheli cag qurux badan oo midig oo weliba special leh. Ninkii Senne Lammens waxba uu ka qaban waaya caawa. Wuxuu dhaha cagta ma iga soo ridinaa niyo, wax ma ka qaban kari, iga raali noqda, gooshaan dhaliya, waan iga bareejeynaynaa. Everton waxay dhahday gooshaan aan iga dhalinaynaa, waan iga difaacanaynaa. Ugu dambeyn markii roosada ee saan u qaateen Everton, daqiiqado yar kadib ninkii maxaa la haalahay gool qurux badan oo weliba si fiican loogu soo shaqeeyey, counter-attack qurux badan ee isku soo dhufsadeen Grealish, Hall iyo ninkii garabka dhiilaya Indiya maa la ama Indaya maa la dhahaa oo Africa u dhashay. Ugu dambeyn ninkii Hall ayaa dhamaystiray. United goolka markii laga dhaliyey, deg deg sawaxan, buuq, gurigooda joogaan. Waxay is dhaheen ilaa waa inaan bareejeennaa goolkani, waa inaan la imaanaa goolka bareejada. Ugu dambeyn kooxda Manchester United qaybta hore kulanka si fiican u weerartameen, laakiin waxyaabaha ka qaldanaa waxaa ka mid ah weerarkooda deg deg fara badanaa ku jiray. Banoonigooda wuxuu wahay deg deg fara badan iyo quick ball. Sababtoo United markaad fiirisid banooni haddii degnaan ay ku dheeli lahaayeen qaybta hore kulanka, kubaddaasi ama goolkaasi way keeni lahaayeen. Laakiin deg deg Mbeumo u dhiib, Amad u dhiib, Bruno Fernandes waa kana waa soo gelinaale. Banooni haddii hawada ku imaadane Everton difaacyadooda ku guuleysanayo. Waa kana mar kale ninkii Casemiro waa soo gelinaale, intuu keenaa Everton difaacyadooda ku guuleysanayo, way soo bixinayaan banooniga. Marka qaybta hore kulanka United waxyaabaa loogu badiyay waxaa kamid ah goolka ay ku bareejeen waayeen, waxaa kamid ah degdegaa ku furnaa ayaga dhan.
Waxay isdhahayeen quick ball ciyaara oo banooniga isla markii bareejeeya. Everton roose qaadatay qaybta hore kulanka. Koox roose qaadata uma qalminbo, waayo dhinac walba oo garoonka ka mid ah ciyaaraha Everton aa taagnaay. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0, oo weliba ay jabaadiyeen kooxda Everton. Goolkii ay dhaliyeen qaybta hore kulanka way ilaashadeen. Waxay dhaheen spacekiina ilaashanayna, counter-attack ku dheelinaa, wax kale oo qorshaha mehen. Ugu dambeyn qorshihii qaybta hore kulanka waa hirgelay, 1-0. Evertona markaana ciyaarta ku hogaaminaysa, laakiin gacan ku-heynta ugu badan ciyaarta Manchester United hayeen, oo weliba weerarkooda waa fiicnaay, kubadahooda kuwii degdeg uu ahay, weliba weerarkooda wuxuu ahay mid isdaba joog ah. Waxyar kadib United banooni waxay keenayeen shootaha kooxda Everton, waxyar kadib ay soo qaadayeen shootaha kooxda Everton ay keenayeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee qaybta hore kulanka ee la kulmaya United waxaa ka mid ah kubadaha markaana degdega ah, quick ballka, isla markii ay soo boodsiinayaan, hawada ay soo gelinayaan, jooga sare haddii ku imaadana kooxda Everton aa ku guuleysanaysa. Dib baa la iskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Sheeko meesheeda ka bilaabatay. Everton waxay nafis heshabo markii Casemiro laga bedelay, sababtoo ah Casemiro iyo Bruno Fernandes waxay hayeen labada ciyaartooy banooniga dhinaca spaceka oo ka jira u gudinayay. Tusaale, spaceka maxaa la dhinacan jam waaye, dhinaca spaceka ka jira u gudinaya ninkii Casemiro. Bruno Fernandes hadduu dhinacan jam yahay, dhinacan space ka jira usoo gudinaya. Laakiin macalin Ruben Amorim wuu la booday. Casemiro jaaluu qaatay, isla markii wuu bedelay. Wuxuu is dhahay ninkaan roose kugu qaadan, Everton guriga joogtaa, luuqa ku haysataa, kulankii Chelsea roose qaatay, ciyaarta 1-0 waa natiija haystaan, roose iyo buuqbuuqa gal, isla markii iska bixi ninkaan. Ugu dambeyn ninkii Casemiro waa lala booday. Ruben Amorim isna naftiisa waa qamaartamay, su-aalo badan ay dul saarnaa caawa. Roosa loo qaatay, hal goolaa lagu leeyahay, mise saddex CB u dheeli doonaa mise isbeddel u sameyn doonaa? Wuxuu dhaha Cabdiqani isbeddelaa sameynaa, saddexdan CB inaa dheelo systemkeyga waa mehe. Mararka qaar haddaa roose lii qaato mise haddii koox ii jabto, anina waa soo wada baxaa. Ugu dambeyn Mazraoui uu bedelay, Mason Mount uu keenay. Good substitution waay, sababtoo waxaa difaac ugu jirta ma lahanbo, one man down aa tahay, hal man aa dheer tahay kooxdan, one man down waay, waxaa difaac ugu jirtid meesha ma lahanbo. Qaybta dambe markaas loo soo laabtay, Mazraoui bixiyey, Mason Mount uu keenay. Sidoo kale wuxuu markaana meesha ka sidoo kale wuxuu markaana bedelay Casemiro oo jaala qaatay. Everton markay Casemiro la bixiyeyba nafis heleen, sababtaa Casemiro laba problem uu ku hayay Everton. Kow, kubadaha madaxa markii dhinacyada laga soo cross, set piece lasoo cross mise corner la keeno, wuu ka faa'iideysanaya, halis uu ku abuuraya. Labo, banooniyada long ballka ninka gedinayo waa asii Bruno Fernandes. Isagaa baxay, Everton nafis heleen, way degnaay. Banooniga hal Bruno Fernandes long ball ku saaray ninkii Bruno Fernandes ahayn. Marka dambe wuxuu dhahay dhulka dhigaa banoonigaba, long ball ma ogelinayaba. Long ball maxaa la banooni hawada ku jirto in hawada lasoo geliyo, mise in labada dhinac loo gediyo, mise in markaana banooniga hawada lasoo geliyo. Alcumuum, qaybta labaad ee kulanka Everton way jabhadeeyeen, way difaactameen. Ugu dambeyn iyagoo 10 nin ah saddexda dhibcood ayay ka qaateen kooxdii Manchester United ee 43 sano kadibna caawa waxay kusoo badiyeen garoonka Old Trafford. War ninkii Jack Grealish ahaa caawa waa dheele. Jack Grealish waxay keli uu ka fiican yahay waxaa ka mid ah, waxaa dhahdaa garabkan aad iisoo laabo, garabkan aad iisoo laabo, energygaas waa kuu bixinaa, shaqadaasna waa kuu qabanaa. Caawa ninka tara iyo wuxuu isku hayaba sata caadi isku hayaba, satana waa dheelaay, help waa soo siinaya yarkaan tareyga dheelaay oo Uruguaniyaanka, Ukraineka tareyga dheelaay, help waa soo siinaya. War alcumuum, mucaaradka gambarka waa wada toosay. Aniga gambarkeyga waa xun yahay isbuucan. Gambarka waxaa kasoo bilaaba kulankii Chelsea, waxaa ku keenay kulankii Manchester United. Horyaalka Premier League gambarkeyga isbuucan intaan kusoo gabagabeynaa. Next week gambar ma ii yaalo, may gambar sharaftiisa aqaanaa. Maalin walba gambar ma ku dhiganaa ani. Kulanka Leeds oo kale iyo City gambar baa dhiganaa, ceeb. Everton, West Ham, Liverpool gambar miya? May. Manchester United iyo Crystal Palace aa gambar, laakiin. Ciao.